Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta i daawata ee Faatuush Family ku xiran, waan idin salaamayaa. Waxaan idin aqaanaa Team Faatuush, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, idinkuna Team Faatuush ugu faraxsanaa inaad kusoo biirtiin. Channelka subscribe saar haddii aan nagu cusub tahay, gambaleelka furo, kusoo dhawaa barnaamijyadeena. Barnaamijyo badan ayaa Faatuush Family ka baxa oo ah immigrationka kan hadda maanta ka hadlayno oo kore kusoo aragteen. Madaxweynaha cusub waxa uu ka bedelaya dadka wadankan soo gala oo soo galootiga ah oo sharciga aan haysanin. Kusoo dhawow iyo barnaamijkeena stimulus check oo looga hadlo waxyaabaha ka socda America ee dadku aad u xiiseynayaan oo la hadalhayo. Haddaba yes, subscribe, share, like-ta. Waxaan ku iri saan maahaya, saas waaye. Marka maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa asxaabta markasta igu xiran, maasha Allah. Aad yacni maba sheegi karo inta ay iga taalin yacni iyo sida ayna qadariyo ay ii qadarsiin idinkuna. So haddaba barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha uu madaxweynaha cusub uu ka bedeli karo, ka bedeli rabo iyo wuxuu uu baxshay yacni barnaamijkiisa sanadka 4ta sano. Aan leeyahay haddii 4ta sano dee afar kale lagu sii daran, waxaan dhihi karnaa 8da sano oo soo socota. Marka waxaan ka hadlaynaa US Citizenship Act of 2020, waa waxa uu rabo yacni in uu sameeyo 2020. Yes, madaxweynaha Biden. Haddaba waxaad ogtihiin dadkii wadankan soo geli jiray oo wadanka sharci darro kusoo gala, meel kastay kasoo galaan. Annagaa ku jirno Soomaali ah, waxaa ku jira dad badan Mexico kasoo gala, waxyaabo badan, ilmo, dad yacni nooc kasta. Wadankan America waxaa joogtaa lagu qiyaasay 10.5 million oo aan registraysanayn, imagine, oo yacni wax sharciya haysanin. Markii la tirakoobkan la sameynay waxa waye 2017, ma ahan hadda, waa mar hore. Soo haddana more inay double garaysmataa laga yaaba. Haddaba madaxweynaha cusub wax buu la soo baxay ah waxa ah inuu bedeli doono sharciga, wuxuuna soo propose gareeyey in horta hore dadka loo ogolaado wadankan imaada, ku imaada hadday borderka kasoo geli lahaayeen ayagoo dagaalo sokeeye kasoo carareen, ayagoo inay naftooda wax ka bedelaan oo mustaqbal helaan usoo carareen, siyaabo kala duwan yacni baa loo soo galaa wadankan. Marka markay wadankan dadka imaadaan, dad ba aada ugu dhibtooda because sharci ma helaan, waxay ku shaqaystaan ma helaan. Haddii ay xataa la siiyo, maxaa la dhihi jiraa, IEN-ka lagu shaqaysto, numberka oo social security maahan, waa number kale oo shaqada waaye oo uu tax return ku xareysan karo. So marka waxay sameynayaan, tax baa laga qaadayaa, wax kastaa laga qaadayaa, social security lacag baa laga jarayaa, wax kasta, laakiin asaga no benefit qofkaas. Meesha aas annaka Amerikaanka ah markuu yani waxaan ka wadaa wadanka America joognay ah bay waxaa ku noqonay, waa wadanka annagoo soo gala sharci baa ku qaadanay sooma. Meesha annaka haddaan shaqayno aan leenahay respect badan aan leenahay, wax kastoo nagala qaado, annakuna hadhow markaa u baahana nala caawinayo. Ayagu waxaa waa zero zero waaye, ma fahan? Caafimaad baa laga bixinaynin, hadhow markuu qofku retire noqduusa lacag helaynin, wax just canshuurtiina waa laga jarayaa, sharcina ma haysto, wadankiina kama bixi karo, mana kusoo noqon karo. Marka dad badan baa ku dhibtoona, Soomaali badan baa ku jirtay oo yacni aad ugu dhibaatootay. Marka waxaa la sameeyey, wuxuu dhahay uu ka bedeli rabaa, waxa waa inuu wax kasta uu bedelaa, Congresska geeyo, qofka markuu wadankan soo galo oo sharci dara automatically in la siiyo wax uu ku shaqaysto, waxuu ku shaqaysto oo aqoonsi ah baa la siinaya. Hadduu qofka u qalmo maybe green card, green card la siinaya. Haddii kale oo temporary wax kala uu ku shaqaysto la siinayana ama work permit iyo wax saasa la siinayana, waxaa la automatically qof horta la qaadayo deportation lagu sameynayo, dib u celin lagu sameynaya ma jirto. Ko qofkii intuu Mexico joogo ama xuduudka kasoo gala, dadkiisii inta ay joogaan waxaa qasab ah in familkiisii lala reunite gareeyo oo familkiisii loo keeno. Markaas kadib uu lawyer furto, familkiisiiba hadduuba isagoo intaa meeshaas xuduudka ama lagu soo qabto uu dhaha wadanka dadkayga ii jooga ama hooyadii baa joogta ama aabahii baa joogta, in dadkiisa familka la reunite gareeyo oo la isku keeno. Ko wuxuu yidhi markaad wadanka sharci darro aad yacni temporary ahaan lagu siiyey sharci ah, wuxuu qofkaasi sameynayaa waxaad u shaqaysanaysaa sidii aad ku gaari lahayd ee wadanka baasaboorka aad ku qaadan. Waa sidee? Marka wuxuu u bixiyey 8 years path to citizenship.
Marka maxaa sameynaysaa? 8 yearskaas waxay sameynaysaa, wuxuu u ballan qaaday over 11 million dad u ballan qaaday, yacni inay noqonayaan within this 4 year waaya, not 4 year, waa 2021. Meaning marka lagu yidhaha 11 millionka waa 2021, waa sanadka aan ku jirno. Sanad kastaba wixii la rabo waa la saxiixaa. So waa this year 2021 act waay, waxa waa US Citizenship Act of 2021. Marka muxuu sameynaya 11 yearkaas? Maxaa sameynaya 8 year? 8 yearskaas maxaa sameynaya? Wuxuu sameynaya qofka just waa iska shaqaysanaa, permit buu haystaa, kama baqayo in la deportation lagu sameeyo, la celiyo. Sidoo kale wuxuu sameynayaa 5 year markuu joogo, waxaa la fiirinayaa background check baa lagu sameynayaa, waxaa la fiirinayaa inaa insurance bixinaysay, yacni tax aad dowladda kaa jarays, meaning inaad shaqaynaysay oo backgroundkaaga uu fiican yahay ama iskuulaa aadaysay. Yacni qofkaas must inuu shaqeeyo, uu shaqaynayay, backgroundkiisuna uu fiican yahay, uu dadna taabanin, dadna dhibaateen, waxna xadin, wax yacni wax dacwo ah aan laga geynin. Markaa saa samaysid, green card ayaad helaysaa 5 year ka, 5ta sano green cardki. Meesha hadda annaga markaa soo galna 5 sano ayaan citizen ku qaadanay, qofka bilaa sharci darrada wadanka xaggaasa soo gala oo imaada oo yacni ama aan qaxooti ahayn ama aan fiiso loo dirin waaya oo immigrant soo immigrate gareeyo, wadanka soo galay isagoo bilaa sharci ah. 5 yearkaas markaad ku qaadatid green card, haddana waa sii shaqaysanaysaa, backgroundkaaga sidii baa loo sii baarayaa, yani waa marka sharciga qaadanaysa. So by the time another 3 years waxay isku noqonayaan 8 year, waxaad apply garaysanaysaa, waa if you want, waa adiga hadda aragtid, ayaa waxaa apply garaysanaysaa inaad statuskaaga bedeshid oo aad citizen noqotid. Still background check baa lagugu fiirinaa. Haddaa background checkaagu fiican yahay, waxba wadanka dhib ka gelin, insurance aad bixisid, yacni tax aad bixisid oo qofkii tax payer aad tahay, shaqaysta aad tahay, then markaas citizen baa lagu siinayaa oo waxaa lagu siinayaa inaad sharci qaadatid. Marka oppositeki wuxuu aaday dowladdii hore oo ahayd sharci aan ku siiye waa fakatax aboo lugtaa furo aa ka dhacda waagi hore. Yacni madaxweynehi 4ta sano haysa markuu qabsaday wuxuu yidhi lugtaa furo qofka arko. Xataa ayadoo dowladdii Obama ay samaysay not separation, inaan dad la kala qaybin karin, laakiin ilmo yar oo wadankan ku dhashay iyo waalidkood aan la kala, asaga wuxuu yidhi shaqo kuma lihi. Wuxuuba sharcigiyuu kala jarano, wuu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi islaanta iyo odagana deportation lagu sameynaya, cunug geerkaana wuu joogaano, dad kalaa la siinaa camal, yacni wuu kala joojiyey. Marka wuxuu sameeyey programkii dhan oo waagi hore oo Obama u saxiixay ayuu intuu kala qaybiyey. Wuxuu dhaha ilmaga yare, because America waxaa sharci ah cunuga hadduu ku dhasho ciidda America adoo taagan, hadday islaanta dhasho, waxaan ku idhi saasuba citizen ku yahay, wuu ku qaatay by birth aldhaa. Marka taas buuba isku dayaba inuu joojiyaba oo u samamarsiyoodaba, laakiin wuxuu yidhi cunuga islaanta hadday soo dhasho asagu ha noqdo citizen, laakiin ayada waa inay iyo aabihiisba waa inay cagta rogtaan buu yidhi hadduu sharci diirayaa. Marka afartii hore oo sano lasoo dhaafto waxaa ka dhacda lugtaa fur meesha gaartaba in aa soo immigrate garaysi iska daaya kuwii jooga, wuxuu dhahaa lasoo qaqabto deportation. Yacni waxaa ka dhacdaan ku irid wax lala yaabay. Marka waa la bedelay. Still wuxuu u baahan yahay intaa markuu soo qortay dad badan way ku raacsan yihiin, inkastoo yaro lagu dhaleeceeyo, la yiri yacni because waxyaabo badanoo hadda inay aqrina ku jirto oo ah qofka in tirakoob la sameeyo oo maxaa la dhihi jira dadka waagi hore waxaa la dhihi jira citizenka bisaa la tirakoobaya. Uu soo dhejiyey madaxweynihii hore censuskii waagi markuu tirakoobka soconayay. Anuu xataa tirakoobka waan yaro ka shaqeeyey, waana apply garaystay oo dadka markii tirakoobka la sameynayay waan u shaqeeyey. Waxaa la sameeyey maybe marka dambe 10 sano kasta kadib aa la qabtaa. Marka tii haddaan ku aaday oo intaan apply garaysto waaba lay qaata dhag, waaba shaqeeyey koronihii, inkastoo uu yara uuna daahiyo oo dhib uu keensaday. Marka maxay sameeyey? Waxaan la tirakoobi jiray oo nala baray in la tirakoobo just qofkii maxaa la dhihi jiray la yiri US citizen ah ama like permanent ah haysta green card. Marka wuxuu yidhi qof kasta waa in la tirakoobo, no matter dadka US ama ha ahaydo ha kusoo galo cagta ama dhulka, yacni waa in la tirakooba, special la tirakooba meeqaa sharci haysata, meeqaa u baqan, meeqaa sharci haysanin. Tirakoobka wixii cid laga reebi kara male. Sidoo kale ilmihii yaraa iyo hooyadii la kala separate garaynayay oo ahaa ilmihii markay dhashaan la dhahay waalidka naga baxa, deportation lagu sameynaya, ayakana wuu joojiyey. Wuxuu yidhi cid la deport garaynaya ma jirto, cid la bixinaya ma jirto. Ilmo iyo dadkood, ilmo kaliya maaha, families uu dhahay, family lakala separate garaynaya ma jirto dhahay unless waa la reunite garaynaya.
So that's why hadda shaqadaas ayay ka bilaabayaan borderka Mexico. Waxay sameynayaan, waxay rabaan dadkii dadkooda ilmahoodii inta ku jireen already oo ayakana banaanka jireen inay isku keenaan. Dadkii gacanta lagu hayay sidoo kale borderka oo la haayay oo yacni ayaku ay haayeen America borderkeeda waa ayakana inay soo geli karaan. Kuwo cusub may sheegaya, kuwo cusub may encourage garaynin in dad cusub hadda kusoo biiraan, laakiin kuwa hore inta la soo geliyo in ay kadib ay qof kasta meesha yacni lawyerkiisa ama maxkamadii looga wacay go-aan ka gaaraysay uu inta gudaha ku sugan karo oo ay soo galaan. Bas awalba borderka lagu hayay oo dadkii waxaa waaye lagu ilmihii yararkaa iyo ayaga la kala qeyqeybiyo oo kaamam iyo meelo mid ah ku haysteen ay ku jireen. Taasna automatically wuuba lift gareeyaba soo gelitaankii oo la ban gareeyay, wuu furay. Marka yaa soo opportunity badan baa jira. Soomaali badan baa waxay jirta ku jirno oo dad sharci darro wadankan sharci aan haysanin oo intay meelahaas kasoo galeen sharciga loo diiday, aada u dhibtooba. Qaarkood waa la waday oo wadankii baaba loo celiyaba. Marka I hope inaad ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waxaan rabay inaan la wadaago in haddii lacala aad rabtid inaad wax ka ogaatid waxyaabaha cusub oo madaxweynahan uu ka bedelay immigrationka iyo wadankan uu la soo geli jiray, ama qofku sharci darro, sharci uusan lahayn, sharci darro waa la diidan la dhaho, sharci uusan lahayn, non citizen ha loogu caaliyo hadda kadib. Non citizen waa dadka aan baasaboorka haysanin. Waxaa la ereygaas baa qurux badan. Marka taas ereygii horena waa la diiday. Marka ya insha Allah, marka ila socda Faatuush Family, waxyaabo badan oo immigration ku saabsan ay kasoo hadli doontaa. Haddaa wadankan joogto already ama aada sharci lahayn ama sharci si aa ku heshay aad ay kugu dhibtoonayd, I hope inay heshid oo ka faa'iidsatid fursadan cusub, insha Allah. Waa Faatuush Family oo ina salaamaysa oo ina dhahaysa intaa dib ugu kulmi doono barnaamijkan. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatu.